Gacali, aad baa kugu salaamayaa. Horta waxaan aad uga mahadnaqayaa abi owow gacaliyow. Gabadhaa Hodan ah labadii reer ay dhistay inaan anugu tala ku lahaa. Inaan tala ku lahaa horta aad uga mahadnaqaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ma labadaba?
Labadaba wallahi. Intay soo wacday guriga hore, intay soo wacday marxuumka oo xaaladda iga warantay baa waxaan ku iri ku soco.
Maasha Allah.
Tanna sidoo kale maanta haddii au shargaray haddeer xataa. Awow gacaliyo, hal dhibaa jira. Gabdhuhu waxay garan la'yihiin ninka markuu wax rabo gabadhu qalad male. Gabadhani qofka Ilaahayna markuu daacad yahay oo Ilaahay maaragtay quruxda iyo wanaagga iyo guri wanaagsan inuu qofka ku noolaado oo Ilaahay la maago, Ilaahay meel walba uu uga soo qaadaayo faradka waa agdhigaa. Awow gacaliyo, gabadhaa Masar bay joogtay. Ninka odaga Masar baa laysku arkay. Gabadhaa waa uu jeclaaday, guur buu usoo bandhigtay. Way yaro ka jiitantay markii hore, mar labaad buu usoo laabtay, way ogolaatay. Arrinkaa taladiisa waa ku qorsheeyay. Dubay bay yimaadeen, waa uu guursaday. Ninkii odayga ahaa labiskii iyo shaxshaxdii. Hadda gabadhu moogtahay waxa lagu kala horeeyaa awow waxa weeye waa ilbaxnimada lagu kala horeeyaa, waxaa lagu kala horeeyaa gaarinimada lagu kala horeeyaa, quruxda lagu kala horeeyaa, sumcadda lagu kala horeeyaa, shaxshaxda lagu kala horeeyaa, jacaylka iyo daadaxda lagu horeeyaa, maxabada lagu kala horeeyaa. Gabadhu hadday intaa garanayso, ninku wuxuu doonahaada wuu ku guursanayaa. Dubay bay geysatay. Odaygan waa u labisi jirta, markhaati baanu ka lahayn. Suudkii hadba shaarka kiisa quruxda badan, kuwii jactadkaa ka tuur, odayga ilagaanta ka dhig, halkan ka xarage. Quruxdii iyo daadaxdii markii la arkay, haddii reerihii hore way yara xanaaqeenoo waa lasoo safray. Gabadhani rag iyo dumar awow gacalay umaysan kala harin, laakiin maxay suubisay? Dheg jalaq umaysiin. Ilaahay mahaddii, haddana way u curatay oo uur bay u qaaday. Ilaahay owlaad buu ka siiyey, Turki buu soo dejiyey. Gabadhaasi wuxuu keenay ayadoo laba carruur u haysa ayuu wuxuu keenay Ingiriiska. Muxuu ku keenay? Within 4 months buu ku keenay. Ninkii ayadoo maraysa dhibaatada kaloo meesha taagan waxa weeye, duul badan oo qurbaha jooga, Ingiriiska jooga, ayaan laysanka gaariga haysan. Gaari sida loo kaxeeyo ma yaqaanin. Nolosheediiba hore usoo wadatay, YouTube bay furatay, shaxshaxdeediiba halkaa la timid, dhaqaalaheediiba la timid, businesskeediiba la timid, fikirkeediiba la timid, eedhiyadeeda la timid. Ninkeeda waa ay dhaqanaysay, carruurteeda waa ay dhaqanaysay. Quruxdii iyo shacnigii gabadhana sideebay annagoo 30 sano iyo 20 sano Yurub joognaa ama qurbaha joognaa ayay nagu dhaafi kartaa? Wif seebay noo dhaafi kartaa annagoo baski casaa?
Baabu gaadhiga ka xanaaqeen.
Annagoo baski Casaa annagoo baski casaa, annagoo baski casaa ee public transportationka ahaa iyo tareenkii xumaayo caliyada ahaa fuulnaa, sideebay iyadu already gaarina u qaadan kartaa, laysanna u qaadan kartaayo haddana dukaan u furan kartaa?
Gaadhiga ka xanaaqeen.
Fuusto waxaa lagu soo riixay, waa la xanaaqay.
Waa
Fuusto waxaa lagu soo riixay islaamihii gowsaha waaweynaa, kuwa wax falanqeeya iyo kuwii ayaga reerka horeba ka dhashay ayaa waxay ku soo riixaan fuustaha: ninkii waa xanuunsanya, ninkii waa dishaa, ninkii dharkay ku dhaqataa, ninkii guriga uga tagtaa, ninkii carruurta uga tagtaa, wiibaa wiq iyo wararaq baa ka dhacday, dhaxalkii carruurtay cunaysaa, cunadii carruurtay cunaysaa, balaayo dhan baa lagu soo riixay. Dheg jalaq umaysiin, reerkeedii gurigeeday dhaqanaysa. Halkii ayadoo maraysa gacanteeda marka u fariisata oo laysankeeda ay qaatay oo gaarigeeda ay qaatay oo YouTubekeeda waxay ka soo galaan oo businesskeeda iyo cabaayadeeda ay kala tuuratay, ayuu haddana dagaalka sii weynaaday. Marxuumkii tii Allah u timid, awlaaduna way u haysay. Ilaahay haddana muxuu qadaray? Nin kale inuu Ilaahay burus ugu dhufto. Maraykan buu joogay intaasoo mayl, gabadhaasoo carruurta haysata agoonta ah, gabadh kale muu waayeene. Maxaa isaga tusay? Waxaa tusay maxaa weeye? Wanaaggaa tusay, shacnigaa tusay, quruxdaa tusay, daacadnimadaa tusay. Ilaahay baa yiri carruurta tanna annagu waa kugu ilaalin, qof kugu ilaalinaya kuu waayi maayo insha Allah. Ninkaasaa Ilaahay haddana dubbo kale ugu dhufta. Halka uga sii soco baan ku yiri. Waa kaa haddana alaabtiisa usii kala kaxeeyey, guur qurux badan bay iska dhigatay, haddana reer kale waa. Marka waxaa la diidan yahay, sideebay u qurux badan tahay, sideebay hanti u samayn kartaa, sideebay Yurub ugu dhex wadan kartaa Ingiriiska gaari, sideebay noo dhaafi kartaa, sideebay still haddana iyadoo carruur haysataa ay energygan u haysaa oo carruurtiina maaragtay hadduu Ilaahay ku idmaayo ay u qurux badan yahay u kala maaraynaysaa nolosha tan nuuca. Annagana daasadaan u egnahay, kuumbooyin baan u egnahay, wax lagu habeeya ma lahan. Carruurtii lacagta lagu siinayo waa cunnaa, balaayo ma qaadata, cayr guri qurux badan bay ka degan tahay. Nolosha quruxda badan baan loo ogolan awow gacale. Buuqu waa halkaa, waana la guursan gabadhii qurux badan.
Haddii owlaad haysatana waa lagu guursan, hadday sharaf iyo qayim leedahay waa lagu guursan, hadday garanaysa ninka sida loo ilaashado ama ninka loo xalaalaysto, nin kastaa guursan. Kana hadduu ka baxo, still rag badan baa diyaar u ah gabadha inay guursadaan. Marka waxa weeye, awow gacali, waxa weeye horumarka la isku dhaafay. Bad baanu soo marnaye.
Horumarkaa la isku dhaafo, waa sax weeye, bartaasay ka xanaaqeen.
Bad baanu bad baanu soo marnaye, taariikh baanu soo galnaye.
Igu xigsiina igu xigsii.
Cabdo, u kaada. Adugu dhibaatada haysa waxa weeye reeraa dhex gashaa, gabar xalaal lagu qabaa dhex boodaysaa, reer kaloo xalaal lagu qabaa dhex boodaysaa. Wixii Ilaahay xalaaleeyo xaaraan ka leh way iska aamusaa dee, adaa soo dhexgalay ii
Mayda hadalkaaga dhamaysa, aniga soo geline anna fikirkaygaan ka hadlayaa.
Ha isku jawaabin idinku, ha isku jawaabin.
daa ii daa Adaa soo dhex booday, ii kaada Jamaalow. Marka awow waxa weeye buuqa wuxuu ka dhashay waxa weeye ha qurux badnaan, ma qurux badnaan kartid, annagoo ma qurux badnin. Buufin baanu buufinaynaa, sidee baan adiguna buufin aadan u buufinayn? Xafladaanu tagnaa, sidee baan adiga xaflad lagugu dhex arkayn? Sidee baad u sharaf badan tahay? Awow, intaasaa laysku laynaya, wax kalaa maaha. Ashafaan.
Waay.
Cabdiraxmaanow.
Marka khayr allaasi.
Waar maya, suga suga dee. Jamaalow, dee inaad waa hadashay gabadha Caynaba Geer in badan bay dee meesha saarnayd.
Haye haye hayese.
Caynabay, hadal.
Horta dhammaantiin waa idin wada salaamay. Maxay tahay horta waxa mushkiladda inakayna waala waa kelmadda la yidhahdo falaqo. Maalinta baranay falanqo dunida wax kale lagama yaqaan, waxaa lagama yaqaano, inaku baa naqaana mogti. Wuxun baa lasoo qaba, nin baa dhimanaya, waxbaan falaqaynaynaa maantadaas.
Dee waa inaynu wixii isla eegno, eeg qaabka u dhintay iyo wixii eeg, waa inaynu isla wada eegno.
Horta xitaa imikadan waxayn samaynayno iyo dad biniaadana privatekooda sidaa ugu sheekeynayno, qofka raalima ka yahayba. Horta iminka inankaas wuxuu yihi private baan u aqaanaa, inay saa xitaa privatekiisa privatekeeda ugu sheekeeyo, gaari bay wadatiyo ninka xitaa ma og ma ka raali tahay. Qofku waxbaa la yidhahdaa private, waxna waa public life, mogtahay. Privateku waa very dangerous inaad qofkii aad ka sheekeysid oo aad maxay toolay sidaas wuxuu kugu aaminay inaad saa ugu sheekeysid ninkeeda.
Qofka maya wanaag, maya wanaaggii aad ku taqaanid dee inaad sheegtaa dembi maaha, ku soco.
Ha, inaad horta si kastaba wanaag ha u taqaana, laakiin haddaan maxkamadda kuu sheego ninkayga saas ku baranay, haddana waa sir moogta, waa secrets. Anyway, waxaan ula jeedaa horta dumar shalay inay soo fusho meesha may ahayn, anu kama helin. Dadka qabiil u bedelayana dee xidigta Jarmalka qaar badan oo maadaradeeda meesha fadhiya, haddana xidigta Jarmalka waata soo fushay, walaala iida ku tiri inantu dee maadarnimo ay taqaanaa meesha maxay tole wax dee qabyaalada oo socday may jirin oo maxay tole qabiila may socon. Inantuna horta inay soo fusho dumarkan waalwaalana.
Xidigtiyo iyadu maxaa markaa waxba isku yihiin?
Dee mayay soo Ciise Samaroon ma aha inaad iri degma ku tiri hayo ta kale wuxuu ku tiri maxay
May aan kaaga garacaynaba iskuma ahee, frame bay yihiin.
Dee may waa soo imaadeer ma aha hablo imaadeera ma aha.
Maalmo dhaweyd baa arkii lahaa xidigtu alaaba ii soo dirtay.
Waa sax wey, ha dir
Ha, laakiin frame versus frame gaarana way yihiin.
De fareenka xitaa soto ku tiri inaadeer xitaa markii Holcisay la hadlaysay, inkastoo aan ka helin Holcisa soo maaha gabadh Isaaqa soto kula Inaadnimo awgeed baan ku ogolaanay.
Taasay okay walaal. Gabadh Isaaq waan ogaa. Igu daa, ha, saasay ku tiri, inaadernimo igu daa bay ku tiri si fiican.
Ha, inaadnimo awgeed igu daabay ku tiri marka Holcisa way khaldan tahay, way khaldanatay. Maxay toolay hablahan kale falanqeynayana inanta sida lafjibinta u falanqeynaya oo waxa ku xitaa waxay ku idhaahdeen Oromo weeyaan inanta, meel fog bay la gaadheen. Dee dad badan baa joogay oo Ciise ah oo imika maanta sida markay xidigtu kacay qaar baa ku maagayay, anigoo meesha jooga xidigtahay maxaa ku ordisiiyey? Dir wax la yidhahdaa ma jirto oo qaylinayaa jira. Marka Soomaalida ka ammaan heli mayso. Hadda waa maxay toolay waa xidigtii dee inanta ku tiri weli waxay hadday xidigta ku odhan lahayn deg way sii xanaajin lahayd. Intaasay doonayeen iyagu, waxay doonaysaa inay intay xanaaqdo ay sii faqmato, sii hadasho oo ay hadalka kusii kulooliyaan 900 oo question oo unnecessary inay weydiiyaan oo ay maxay toolay maxay toolay they get her nervous, yacni inay maxay toolay ay xubinta sii taabtaan bay doonayeen. Marka maxay toole xidigtu si wanaagsan bay yeeshay oo maxay toole way ka kaxaysay meesha. Dumarkana gebigooda waa dumar aan la guursan nolosha maxay toolay badan most of them ka dhacay, lasoo wada furay. Waxaan kuri ciil iska wada qabo weeyaan, cidda qabsadaan way qarabsanayaan, wallay ka tag in the word of kalanqa ayay kugu qabsanayaan, markaasay meel kula degayaan. Qaar ba waxaad moodaysaa say u sheekeynayaan inay dadka la jiifeen habeenkii xitaa inay la seexdaan badsoonaysaa.
Waxaan yaraa kaa dabageynaa waa degaya.
Ee Dowladda ha.
Xala waxa nagu dhac ma kuu sheega horta? Sideennaba annagu inaan dadkan Ciisaha daba soconno waxaa nooga qurux badan inaan salaan u saarno, because xalay saddex qodob oo qurux badan ay nagu dhufteen. Ilaahay baan ku dhaartay. Laba horta waxay nagu sheegeen inaan nahay annaka baakii wax la dhaho, yacni nolosha dad ka dhacsan oo aan dowlad iyo isdhexgal iyo reer magaalnimo aan soo arkin. Number one taas annaka waana waa runtood.
Number two, inaan noqonay dadka orod kusoo gala Yurub. Waxay dhaheen annaga diyaarado iyo aqoon baan ku imaanay, adinku ho aan yaa tihiin aa xala nala dhah. War gabadheena noo daaya. Fiiri, waa deen weyne moogtaa gabadha tan. Reerkeeda xalay waxay ku hadleen af Faransiis, waxay ku hadleen af jini, waxay ku hadleen af Amxaari. Xalay Soomaalida say tahay aabisinka loogu qabtay. Kuulahan waa loogu afxiro. Marka annagii dhan oo gabadhii qabna xatii inaan support dhiibna rabnay, waxaana la yidhi fariista horta sidiinaba ha qadaadweynaa gadigin wadatiin. Waxaa la yidhi waa dowlad iyo dad burbursan. Eeg, waana run, waana saas. Because Haddaan fiiri gabadhan waxaan daba soconaa muddo 4 sana.
Waa runteed.
Maalintuu Ibraahim guursaday, Ibraahim Sheekh, maalintuu gurigaas Ilaahay u calfay kow intuu soo doonan oo socoto yuxyuxda waa ogeydeen. Dagaalkii bilowday waa ku bilaabma, waa ku dhammaaday. Okay. Walaa u naxariistaa marxuuna god lagu geliyey murun iyo bararaq. Haddana hadda bartii wiilkeeniyaa ku socda waa sii dee annaga qur'aan akhrisanayna, annaga reer shaqo.
Maye, quraan akhrista, quraan akhrista.
Annaga aabihiis sheekh dhalay waa Cid wada wadaadaan annaga.
Waa sheekh weyn. Aabihii waa sheekh. Sax.
Absolutely, annaga xatii suro cidda ugu sheeqsanana cidaana aqoon male. Quraan reer Sheekh Yusuf, anaa quraan naqana because Soomaaliya waa joogi weyseen. Wiilkii meelaad maalin walba oo dhiiqa u keentaan, haddana waa joogteen. Islaan u fur, islaam buu kasoo tegey. Ninkii dhanoo in adeerkay ahaana islaamii waa naxantooda intuu keeno yidhi waxaa igu maqaala uu halkan lasoo istaagay intuu dhihi lahaa ninka diinta u banays. Dabaad raalli ahaada, waana jimci anuu.
Maye, waa reer Sheekh Ibraahim, qur-aanka isku akhriya, waa sax wey. Shaashadda inoo garaaca.
Hadduu sheekh yahay gurigaa waa ilaashan lahaa oo carruurtaana waa ilaashan lahaa, gurigaasuna inuu suu dhismo waa ku ducaysan lahaa.
Waa muudka ka gal.
Laakiin xaggaa iyada
Jamaal, ka bax warka, ka bax warka, ka bax.
Haye, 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 gal, haye.
Ku soco shaashadda garaaca.
Dhammaantiin jimco wanaagsan.
Jamca mubaarak, inaad soo dhaweyda.
Horta Cabdiraxmaanow, meeshan TikToka dadka waa la waalaa. Dumarkii Soomaalida haynaanu markii aan u fiirsaday, waana dadka wax waala, waana dadka waalan. Dumarkii Soomaalidu iyagaana soo ooya, iyagaana dadka ka oohiya. Hadda intaasanu arkayno bishii imsa naago ooyeysa, diifkiiyo dhareerka daadinaysa soo marta, mid lasoo furay, mid lasoo dakray, mid lasoo kufsaday, mid caruurtii ma fahantay, dee ninkii ilmihii ku haysto. Bal adu eekada imsayna soo mara, waad arkaysaa. Hadda gabadhan anu de horta walaalo waxaanan de gabadha horta aan horta anu de wax dhib aan ku arkay gabadh halkaa shalay hore iyadoo yar agoomowday oo ninkeedii de Ilaahay ka qaatay bay noqotay. Dee markii dambena caalafka kaa qoray lahay dee ninkaa dee wala ay guursatay.
Sax wey.
Reera lahaad amaan aanu aabba aanu lahaani, ma fahantay? Inantaas waxay suuqa usoo gasheen, ninkii way dishay. Adduunkana joognay, qurbaha joognana, dee qof dilay adduunka ma tallaabsado, jeel buu ku uraa, waa taqaanaa. Maanta dhaata ganacsiga iyo quruxda iyo dambe dhex martayna jeel Ingiriiska ayaa UK ba la gelin lahaa.
Ayuu kee baa la gelin lahaa, sax wey.
Taasi waa halkaasoo taa horta way ka rogteen dembigeedii. Walaahi way waalay, iyadoo asidii dhigtay wadanka qabatay, xinay marsatay, cidiyay saaratay. Dee Ilaah baa u banay qofka marka asi 4 bilood ay hasay sito inay dhaashan oo inay xinaysan. Dee Ilaah baa waajibkeedii
Hadda waa la xinaysanayaa, sax wey.
Way xinaysanaysaa maahane, waxaan ku yiri biyo waxay malab ayay dhex geli kartaa, waayo 4-tii bilood ee waajibka Ilaahay dumarka saaray way kasoo baxday. Horta shaydan waan arkayo gabadhan, Cabdiraxmaan, yaanu oynaa? Ma waxaan u oynaa tan soo diifka dhareerka isku daraysee raggan dambaska ismariyeen? Naagahana waa kuwan shila ka sheekeyna, naagaha falaqeynaya waa kuwa ragga soo waala, kuwan dambaska marsa waa naagii soo waalay, moogta. Gabadhan iyadoo malaa life ku jirta iyo qof wuxuu soo qoray qoraal, qoraalkii bay ka jawaabay, waxay leedahay ninkayga madamaan gelis, wax noocaas leedahay. Wixii bay leeyihiin hadalkana sir laga soo, hadda wallahi baa laga soo jaray hadalka. Hadalkii bay waxay leeyihiin waa calashaan waa sir laga soo qaaday WhatsAppka. Xataa haddaybay xataa hadasho meelay naf lahayn, qofku wuu hadli karaa, qofku waa bini aadan, ma fahantay? Marka waxayaan aniga xalay waa arkay, wallaahi waan ya Cabdiraxmaan, waxaan ka yaabay ma daalaan, ma maydhaan, cilmi ma bartaan.
Ma tukadaan.
Cabdiraxmaan, caruur ma dalxiiskayaan miyaa? Waa tanoo samarkii ili maasha Allah, waa naagaha Soomaalidu so maasha Allah oo dhan bay yaqaaneen, aqalka daraasiin baa u joogtaa. Samar ma kaxeeyaan miyaa? Ciidan waa taqaanaa Cabdiraxmaan, oo anigoo ma fahantay, wallahi hawl badan aan hayay markaan TikTok markaan soo galo waan diiqaa wallahi. Wax yar hadda waxa igu dhaa markaan soo galo waan ka cararaa, xataa ma sii fadhiyo. Waxaan la yaabanahay.
Awlaadan xataa ilmaha maanta dhan aad ka dul hadlayso, Cabdiraxmaan oo maanta walaahi waa taqaanaa, waa maasha wiilkayga markuu soo codka waan gaabiya, marka waxun dhegaysanta waxuna caaya waan gaabiya. Bal hooyada inta subaxii soo kacday kulaylkan kilkilooyinku ma dhididaan, waana naaga wada burburan, ma ogtahay? Naqas kuma qabta miyaa?
Wuu qabtaa.
Ilaa aan ugu dhaashay gabadhaa yar ee shalay agoomowday ushi. Anigu de waxa guurkan dee meel laga mara male, Ilaahay baa baneeyay, waa run. Walow anu aan jeclay, ma fahantay, nin walba inuu ilmaha naagta la koriyo, ilmahan hore lagu xasilo oo la koriyo, diinta la baro. Laakiin de waa calaa kulli xaal rag iyagaa waxaan gacanta ku sito magtay arkaan ay ka helaanba waa la dul istaagayaan oo waa qushi Ilaahay baa u baneeyey, ma fahantay? Laakiin anu waxaa la yaabay waay ay u waalayaan walaa sharci tagale inagu soo korta may ahayn, inay usoo korta may ahayn, inay waxay ahayd bay shib ka tiri qabiil ayaa sheekada laga dhig, walaa Ciise walaa hebelow. Naagaha meesha wax falanqeeya dadka waala waa daraasiin, way isku xidhan yihiin. Yaa qabiil laga dhigi sheekadan? Waa naaga halkaa fadhiya, waa naagii raggaa shanta soo guursta, qaar jin qabo, qaar jin la qabo soo eriyey, waa ragga qaarkood dambasmarsanay, mid dambasmarsanaya ma aragteen? Marka waxa weeyaan ruuxa dumara ee maskiinta ah, anigu ragow raallihaada nama dhibaataysa, anagaas dhibaatayna, anagaa iswaalla, anaga ta guriga kasoo saarna, ta reerkeeda dhaqaarta anaga ka saarna, ta ilmaha laga xidha anagaa xamana, ta ilmu ta inankeedu gugaan ka noqday wadanka geysa usoo aroosta anagaa ina yaro qurux badan la raadina. Adu weligaa maarta in horjeel laga saaro wadankii la geynayo? Nin soo aaba Soomaali intuu kaxeeyo gabadh dusha kama saaro. Saddex habrood oo wadankaa ugu tagtay iyo habar halkan ka kaxaysay baa inta la kaxeeyo ayaa waxaan ku loo raadinaya inantiina hebel ee diinta taqaanta waa dad buu soo laayay oo jeel baa laga soo saaray. Kuwa u aroosa waa kuwa buraad iga raali noqda, raali noqda, waan siinayaa. Kuwa arooska marka inanka inanta la isguursada habeenkii hore waxaan ku aan salaadana kursiga ku tukada, marka buraanbur qabiil la sheegana saa isku saa giraat isku wareejiya, waa annaga, waa naago, ma fahantay? Wax allaali kulli fidm cidge, wallaahi bila waanu fiirsan, waa annaga walaa waay. Waxaan ka yaabay way usoo kortay, si caqlile ula hadashay, maxaad ii haysataan bay tiri, idaaya idin tiri, maxaa ii falaqaynaysaan bay tiri. Markaas waxaan ku toban toban loogu soo dhiibaya, ma fahantay? Anu waxaan lahaa gabadha walaalay ha u soo korin, ganacsigaaga wado, ilmahaaga korso, ha u soo korin calafkana. Nin Soomaali markuu rabo waashaayo, hadduu rabo uu kufur, hadduu rabo uu ku qabo, lama aamine. Maalin way tiri, hadduu ii furana way uu tegay, hadduu ii qabana waa adeerkay, hadduu tagana bay tiri waxaa noqon bay tiri quruxdaasaan leeyahay. Marka waxaa leeyahay dumarka Soomaalida oo kulaylkii waxaa jira samarkii waa kulayle, banaanada u baxo, hawooyin guryaha iska laydhiyo, joojiya ummadda ku daraysa. Waraa idinka baxay anu hadda dumarkan waa ku kacsanay ragga wada waalay.
Maya, Waa sax weeye. Haa, Hodanna waxaa leenahay ninku waa qadaadweyne, aad ha u aaminin. Maxkamadoo kale ma aha, saacaddu doonu ayuu waalan karaa. Aad iyaan loo aaminin baynu leenahay. Yaan u dhiibaa?
Ama waa ku salaamintaada dadka u dhiibay adi asxaabtaada.
Sii daaya.
Waa ku salaamay, salaamada.
Qofka marka mayga loo dhiibana soo dhiga odhana, qofku wuu nafisayaaye, ha u daaya mayga qofka ku soco wala waa idinka tegayaa, nabadgelyaa.
Oy Cabdiraxmaan, ana hadlaye.
Ha u dhiib Kaamilo, u dhiib waay.
Haa, waxa weeye dumarka horta ina meesha qabiil iyo waxa isma yeelan. Naago waa shay oo dhintay oo la moodo inaanay malaa'igtiba dulta. Hadda naagahaas waxa lagu leeyahay waa naago caruurahooda caruur sii dhaleen. Waxa saa u hadlaya dadka dee ee camal kaloo ma leh. Maxaa soo dhacay? Yaa isqaawiyey? Yaa lasoo furay? Yaa guursaday? Ayay camalkoodu leeyahay. Naagahan caruuray leeyihiin, goormay guryaha hagaajiyaan? Goormay ismeedhaan? Goormay shaqo tagaan? Halkaas ay soo fadhiyaan. Anigu waa fahmi waay dadkani ummadan ayaa shaqaalaysiiya, kurooyinka ka bixiyo, lacagaa siiya, halkan ku fadhiyaan 24 hours. Inantanna dee iyadoo ninkeeda dhintay, waa runteeda ayaa lalahaa ninkeeda dishay. Adduunyada xagee ka dhacday? UK baa la jooga, qof qof dilay oo dariiqa maraya ma jirto. Marka waxa weye inantan horta way anigu waxaas waa naagahan, waa naaga jalasa oo dee adiga arkay kuwii ayaantii dhawaa dadka iyagoo qaqaawan, dadka islaamka is qaba amba ha isguursa, iyaga choice leh oo saddex saddex baaba la isku qabaayo. Waxa daba dhigaan garan waayo ee isku guursaday ee ma garanaysaa islaam, qoys islaam ah, bal dadkiisa soo qaawinaya ururka lahaa iyagoo la qabin, ma garanaysaa, kamaradaasi soo dhigdhigaya ee la isku diraya, kuwaa lagama hadlayo. Dadka islaamka la doonaya
Anigu waxaana fahmin.
Haa, dadka islaamka la doonaya in la burburiyo.
Alukaadi.
Ha.
Gabadhan kale ma intii aanu Hodan guursan buu gabadhan kale qabi jiray miyaa? Gabadha
May gabadha ha uu qabi jiro, way kala tageen baa layidhi markii hore. Iminka ma garanayo, laakiin isku noqon way kala tageen. Hodanta uu isugu guursaday, hadduu ku noqdana dee waa gabadhiisii hore, carruur
May kala tegina, way dhacday dheh, may kala tegin.
Waa way kala tageen, Jamaal.
Way dhacday, way dhacday.
Way dhacday.
Way dhacday.
Maxaa la dhacay? Waa cidna isma dhacday. Adduunyada imika joogtay 2025 baa la marayaa. Qof walba doonkiisu ku guursanayaa. Isaga ninka gabadhan u yimi, hadduu gabadh kala qabana, haddii xitaa qabo, iyagaa habi iskaga ah. Maxaa loo daba socdaa?
Maxaa kun fusuqa sameynaya, isqaawinaya, xaaraanta isku wada koraya? Aad aragteen TikTokta ee iyagoo la mehersan ba iskoraya, iyagoo la mehersan ba wax dhalay, iyagoo aan la mehersan ba video isku diraya. Maxaa looga hadli waaya dadka xalaasha isku qaba ee magaranaysa islaamka la daba dhigay? Marka waxaas yaa loo joojin ummadan iyo naagahan magaranaysa. Anugu naagahan waxaan u aqaanaa naago dee khanuunsanaasa oon xishoon oo dee maxaa soo dhacay, yaa isqaawiya, yaa la furay, yaa iskoray, shaqadooduba tahay shaqo yeesha dhee. Horta shaqo taga, horta waxbarta, ka kaca meesha. Naagahan wey mid kamarada furaysa ma jirto. Gabadha saa qurux badan, mid walba iyadoo shaydaan u eeg oo markay saa kamaradu Ilaahay dee nacdashiisu kasoo dhamaato, Ilaahay ku furaa kamarada bam, dabeetana waxaad u arkaysaa untii hada ka yar yuus yuus lahayd. Waa dad arkaya qaar baa rag isku bedelay oo la moodo inaan laga cararayo. Dede waxa caayana waa la ogyahay, waa dadka dhintay iyo dadka maaragtay foosha xunla iyo dadka aan maydhan ayaa dadka caaya. Waa la fahmay. Qofka xitaa maydhanayo shaqo tegaya isaga u hayaba time. Qofu maalma hebel baa isfuray, hebel baa isqaawiyey, hebel baa maanta halkan maraya, cajirad baa lasoo qarxiyay, qofkaasi time ma hayo.
Nasraba.
Marka Cabdiraxmaan oo naagahan khasiisadaha dadka iska dhaafa ku dheh.
Waay muudkay gal waay. Shaashada garaaca Nasra oo Faransiiska joogtaba, iyaduba ninkii ay keentay baa laga dhacay baa layidhi. Ilaan waxaan yaabanaa daawooyinkan ay Nasri bilowday baan islahaa maxay ahaayeen? Ila shaw markii ninkii laga dhacayba dawooyinkan iyo dumarkan hoosta dhaqay iyo waxaan ay bilowday Nasri. Waa Nasranalka oo Faransiiska joogto tiraahda dumarku ha dhaqaan. Shaw nin baa laga dhacay iyadana maba joogin anigu TikTok waaba meel waalma meesha. Subxaanaka yaa cadi awow siidaas yaro.
Ku socdaa aniga laakiin.
Aad baa kuu salaamaya. Aynama kaa horey, khayr Allah ku siiyo.
Koo ku siinaya xanuun.
Ow.